Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo wada dhowaada walaalahayga iyo ardayda intaba ku xiran channelka Almasjid TV 1. Biidni illah maalmahan waan maqnaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Maanta mawduucan wuxuu ahaan doonaa tibxaha aljabra, khaasatan waxaan ka qaadan doonaa isugeynta tibxaha aljabra ayaanu qaadan doonaa. Casharku wuxuu ku saabsan yahay isugeynta, balse waxaa isku nifaaqsan isugeynta iyo kala goynta. Cashirka wuxuu ku nifaaqsan yahay isugeynta iyo kala goynta, laakiin mawduucu oo laga shaqeynaya wuxuu yahay isugeynta tibxaha aljabra weeyaan. Isugeynta tibxaha aljabra, tusaalahaasa ujeedaan, waxaa lagu dhahay khaansad laba xa lagu daray lix qaansad. Mawduuc ugu weyn aan ka shaqeynayn wuxuu yahay lagu daro, mujeedaa, qaansad afar xa laga jaray 12 qaansad. Haddaba sidaan ugu shaqeynaa isugeynta tibxaha aljabra? Sidaan ugu shaqeynaa? Xeerkan ama sharciga aan kuu sheegi doono, walaal, waa inaad dhegeysataa awalan. Ko waxa weeyaan, markaad xisaabta isugeynta tibxaha aljabra aad doonaysid inaad ka shaqeysid, marka hore waxaad soo dejinaysaa lambarada iyo xarafiyada meesha yaalan ayaad soo dejinaysaa. Waxaad kasoo dhex bixinaysaa qaansadaha. Tusaale, qaansadaha ayaad kasoo dhex bixinaysaa. Tusaale, tani waa qaansad. Qaansad waan ka tegaynaa. Waxaanu dhahaynaa labo oo xa ah lagu daray lix. Calaamadan mawduuc waxa waaye, calaamada waxa waaye lagu daro weeyaan. Waa cashirka mawduuc oo dhan ku saabsan yahay. Lagu daro soo deji. Ha, kadib waxaan leenaha qaansada waxa ku dhex jira qaansadahan afar xa laga jaray 12. Marka haddeer waxaan soo dejiyey wax kastoo calaamad ah iyo wax kastoo oo qaansadaha oo xisaabaha ku dhex jiraan dhammaan waan soo dejiyey. Xisaabfalada dhammaan ku dhex jiraan qaansadaha waan soo dejiyey. Okay, haddeer maxaan sameeyaa? Haddeer waxaanu sameynaynaa, maadaama xisaabta aad soo dejisay, haddeer waxaan isku aadinaynaa tiro kasta xarafkay wadato tirada kale xarafka isku midka ah ayaan isku aadinaynaa. Macnaha waxaan ka wadaa tibxaha isleh, tibxaha isleh ayaan isku aadinaynaa. Tibxaha isleh, tiro kasta xarafka ay wadato tirada kale xarafka ay wadato haddii isu eg yihiin ayaan isu aadinaynaa. Waad fahamta umaleyna. Tusaale ahaan, haddeer middan waa laba xa, waa laba xa soomaa? Laba waxay wadataa, xa ayay wadataa. Maadaama laba waxay wadataa xa, waxaan raadinaynaa tiro kale oo xa wadato. Tusaale, laba waxay wadataa xa, afarna waxay wadataa xa. Marka sidaas oo kale, ma fahamta, ayaan iskugu aadinaynaa. Tusaale, waxaanu dhahaynaa laba xa ayaan soo dejiyay, mujeedaa, laba xa. Tiro kale ayaan raadinaynaa xa wadato, waa afar. Afar waxay wadataa xa, waa afar xa soo maa? Okay, afar waxaa ka horeyso calaamad ayaa ka horeysa. Calaamadaas oo u naqaan ku dar ama isugeyn ayaan u naqaanaa, balse markii tirada calaamad ay ka horeyso looma yaqaan magacaas ee waxaa loo yaqaanaa togan ama toban. Haddeer afar waxay wadataa togan. Waxaanu dhahaynaa lagu daray afar xa ayaan soo dejinaynaa. Lagu daray, waatana, lagu daray afar xa ayaan soo dejinaynaa. Waan soo dejiyey. Okay, waxaan dhahay laba xa lagu daro afar xa. Haddeer waxaan qaadanaya lagu daro lix ayaan soo dejinayaa. Lagu daro lix waan soo dejiyey. Kadib waxaan raadinaynaa tiro kale oo iska caadi ah oo sida lix oo kale ah. Waa 10 oo 12 ah, macnaha laga jaray oo 12 ah, laga jaray 12. Waan soo dejiyey. Tiro kasta xarafkay wadata ayaan ku aadiyey xarafkeeda kale. Tiro kasta tiro caadiska ah tirada kale ayaan ku aadiyey. Haddeer waxaa nalaga rabaa inaan xisaabta ka shaqeyno. Waxaanu leenahay xaraf kasto xarafkiis kale ayaan ku daraynaa. Laba xa, xa waa darsoome, ma fahamtay? Laba xa markaa lu dhahay waa xa oo laba mar weeyaan. Macnaa laba xa oo meel laguu dhigay haddii lagu daro afar xa kale, afar xabo oo xa oo meel lagu dhigay, adiga oo laba xa haysata haddii lagu daro yaa afar xabo oo xa ah, imise ay taraysaa? Taa ayaa laga wadaa. Macnaha labo ayaan ku darayaa afar. Haddaan labo ku daro afar, waxaan helayaa lix. Lix ma hele? Haa, laba darsoome, xa iyo xa, mid ayaan kasoo qaadanayaa. Waxaan dhahay laba xa lagu daray afar, lix weeyaan oo xa ah. Calaamadan waa lagu daro soomaa?
Mismaan tani waa laga jaray. Lambarkan lagu daro waxaa wadata tirada lix, waa 10 oo lix ah laga jaray 12. Xisaabtan waxaa kala dhihi karaa aniga, ani ahaan waxaa dhihi karaa, anigoo maanta 6000 aan haysto ayaan hore waxaan usoo qaatay deen 12 ah. 12,000 oo deen ayaa hore ligu lahaa. Maantana waxaan sitaa 6000. Haddii qofka lacagta oo 12,000-ka igu lahaa oo hadda kahor aan kasoo qaatay deynta, haddii maanta anigoo 6000 aan haysto oo i arko oo 6,000 aan siiyo, imise lacag igu lahaanaya? Wuxuu igu lahaanayaa maxay tahay? Wuxuu igu lahaanayaa 6000 lacag ayuu igu lahaanayaa. Tusaale maxaan ka mid ah? Waxaa kala dhihi kartaa labada calaamad, calaamada ku dar, calaamad ka jar. Haddii calaamada ku dar lagu dhufto calaamada ka jar, waxay lamid tahay calaamad ka jar. Waa fahantunayna. Calaamada ka jar soo qaado, kadib waxaa leeyahay lix, lix laga jaray 12. Lix haddii laga jaro 12, waxay noqonaysaa diidmo oo lix ah, diidmo oo lix ah, diidmo oo lix ah. Sidaas darteed waa kana qaabkaasa ugu shaqeyn kartaa ama noocaasa ugu shaqeyn kartaa. Sidaas darteed waxaan leenahay tusaalaha maanta uu noo ahaayee laba xa lagu daray lix lagu sii daray afar xa laga jaray 12, jawaabteedu waxay noqotay lix xa laga jaray lix ayay noqotay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Casharka xiga la soco insha Allah. Casharkeena xiga waxaan kusoo dari doonaa biidn illah. Casharadan way inoo socon doonaan. Waxaa noogu xoga casharkan kala goynta tibxa aljabra. Haddaba insha Allah la soco walaal.